Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga. Kulanka dhex maray Ra'iisul Wasaare Roble iyo Nicolas Berlanga ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee maalmaha soo socda si rasmi ah u bilaaban doona. Wakiilka Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga ayaa Ra'iisul Wasaare Roble ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan hirgelinta doorasho heshiis lagu wada yahay oo si xor iyo xalaal ah ugu dhacda gudaha dalka. Geesta kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isla maanta kulan gaara la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Norway oo Muqdisho booqasho ku timid. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka uu hormuudka ka yahay Ra'iisul Wasaare Roble, waxaana warbixin uu ka siiyey doorashada lagu heshiiyey ee maalmaha soo socda ka bilaabanaysa dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.